Dowladda Itoobiya ayaa hakadgelisay in saamiye laga siiyo maalgashadayaasha shisheeye shirkadda dowladda ee isgaadhsiinta Ethio Telecom. Qorshuhu markii hore waxa uu ahaa in la bixiyo saami dhan 45%, laakiin wax weliba waxay isbedeleen markii shirkadda isgaadhsiinta Orange ee laga leeyahay dalka Koonfur Afrika ay ka laabatay damaceedii ay ku doonaysay in Ethio Telecom ay ka hesho saami weyn. Saamiyada Ethio Telecom waxaa mardanaynaysa iyana shirkadda Emirates Telecommunications Group. Cabdiraxmaan Iid oo ah madaxa hay-adda maalgelinta ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in hadda la doonayo in dadka muwaadiniinta saamiye ay ku yeeshaan shirkadda, maadaama shirkadihii shisheeye ay ka gudbi waayeen shuruudihii laga rabay qaarkood. Itoobiya waxay samaysay xafiiska dhowridda iyo sugnaanta suuqyada maalgashiga sanadkii aynu ka soo gudubnay, waana xafiis korka kala soconaya saamiyada shirkadaha iyo sarifka lacagaha ee xidhiidhada la leh suuqyada caalamiga. Shirkadda Ethio Telecom ayaa waxaa kaadharkeeda haysta in ka badan 76 milyan oo qof, waxaana ay faa'iiday 6dii bilood ee ugu horreeyay sanadkani 191 milyan oo dollar. Shirkaddani waxaa markeedii ugu horreysay la asaasay sanadku marka uu ahaa 1951kii, waxaana qayb ay ka ahayd wasaaraddii boosaha ee xukunkii Boqor Xayle Salaase. Waxaa qayb gaara ka dhigtay dowladdii Dergiga sanadkii 1975kii. Mar kale ayaa nidaamka shirkadani isbeddel lagu sameeyey sanadkii 1981kii, markii mucaaradkii hubaysnaa ay la wareegeen maamulka Itoobiya sanadkii 1991kii. Waxaa shirkadda toos looga maamuli jiray xafiiska ugu sarreeya dowladda ilaa la soo gaadhay sanadkii 2006dii, markaasoo Itoobiya ay Shiinaha la gashay heshiis ku kacay 1.5 bilyan oo dollar oo lagu casriyeeyey isgaadhsiinta Itoobiya, waana halka uu ka soo bilaabmay hanaqaadka shirkadani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.